Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta ceelkan halkan waxaa laga hirgelinayaa waa beeyada toosan. Beeyo qalloocan waanu ka dayno, waa beeyo toosan baan odhanayna, maadaama ceel laga bilaabo qalloocankaa laga saaran. Anigu odhan lahaa beeyada toosan ayaa laga hirgelinayaa. Waxa weeye, waxaana ka hirgelinaysaa Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha oo wasiirku wasiir Good hogaaminayo. Waxa weeyaan, wasaaraddu waxay la kaashanaysaa hay'adda Islamic Relief. Mar walba wasaaradda waxaa ka go-an in deegaan kasta baahiyihiisa iyadoo ay ka jawaabayso ay u gudbiso cid walba wax kala qaban karaysa oo wasaaradda boolisigeeda iyo siyaasaddeeda ah. Dadka deegaankana waxaa iyagana la gudboon in ceelka ay uga faa'iidaystaan oo ay dadkana gaadhsiiyaan sida ugu habboon. Runtii horumarintu, Wasaaradda Horumarinta Biyuhu ee Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasadeedu ceelkan oo keliya maaha, deegaanka dhaaman badanna way ka hirgelin doontaa oo intan ka badan. Waxaana aad arki doontaan waxqabadyada ka dambeeya insha Allah. Kana kii koowaad maaha, kii ugu horreeyana maaha, dhaamo kaloo badan iyo ceelal kaloo badan ba wasaaraddu way wadaa. Runtii waxaa halkan aan kusoo dhoweyn doonaa suu isna kelmadiisa uga idhaa shirkadda qodaysa ceelka, warbixintana inoo siiso Durdur.